Cid kaa macaashid ma jirto wallahi. N'importe quoi. Aare, maxaa kugu dhacay adeero? Ina adeer, maxaa kugu dhacay? Weliba ina yar baa tahay, vie baa u noqotay egsaa wejigaa weys 60 ma gaadhin, waa hinfarisin. Ina adeer, maxaa kugu dhacay? Ina adeer, adeero kolla.
Wadajirka sidii aan dhaqanka u lahayn ee ummadda reer dadka ay kala badiso ee dalkeenu nabadda ku yahay.
Walaalayaal, maanta international marka la arko Siciid Daawudow sidaa u gara fadhiya, international sawiilaa saameer ma la oran laha? Tasaawiiro hadday ku dhacaan waxaa la oran lahaa waa qof dariiqa seexda malaha, ama balaayo, ama kuwan dariiqada wax ku iibiya, ama balaayadii tagsiila yari baa la moodaya. Est-ce qu'il ressemble à maire sentimentalkii meerka mu leeyahay? Autoritaaki très dangereux, isku kala jawaabkii, karaabateegii isku eka, alaabtii ya iyo ba kama muuqato, pouvoirkii kama muuqato. Meeryaan meerku waa nin magaalada wala garanay, dadka sentiment quartierada sentimentadooda kala garanay. Raggan arag Ismaaciil Cumar Gelle alla cameys ba adeer naga iibinaysaa markasta, ma naga joojis wadaniga soo sii daysa oo ninkaa geesiga ma soo sii daysa? Haddaa Ciisaha duco ka rabti, ninkaa curadka soo sii daa. Islaantaada waa taa soo dhuubnaatay. Anagu caafimaadkiina weli waa nii ducinaynaa, Ilaahay caafimaadkiina 100% baa ka dhigaan leenahay. Soo sii daa ninka haddaad doonaysa inay wax kuu dhaqaaqaan. Ninkaa waddanigu wuu ku haystaa, waxba kuma dhaqaaqayaan. Odayga arkay, shicibku waa lagu duceyn lahaa. Oday weyn baa noqotay, dad kaafiriinna ma nihin, dad muslimiinaan nahay, waxaan nahay dad dhaqan le. Waa la iscaafin kari lahaa, waa la isku duceyn kari lahaa, laakiin taadaadaa la laayahay weli. Adigay xaggaaga kasoo bixin laadahay, adigaas adkeenay. Odayaashii ka xisho, islaamihii xitaa ka xisho. Cabdikariim hooyadii baa dhimatay oo ku dhimatay isagoo xabsi ku jira. Islaantii sododiisii baa bugta oo iyaduna islaan weyn oo sakaanji jira. Oday Muuse Axmed Diris gabadhu qabayey, islaantu qabayey, inateedii waa adiga arkay, way sii socotaa, way soo socotaa. Reerka oo dhan way wala cadhaysayin. Buufis négatif dadkii wala gelisay, buufis positif wala geli. 2025 reerkaa oo dhanba 20kii sannadood wixii dhacayba dibba lasoo wala fiqi. Haddaad doonaysid inay Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero, allays wala calool caafiya. Haddaad doonaysid waxaa maanta ku hadlaysay, haddaad doonaysid inay noqoto réalité, adiga xaggaaga ka soo baxdo. Ciisiisa dadkii hore xaafadaha waa laysoo booqanay, war baa layska hayay, ka buka war baa laga hayay, ka gaajada war baa laga hayay, waa loo soo gurmanay. Ma jirto maanta. Waxa taa ugu khudbadaysana waxbaa aragtay. Xaafado laysku yimaada ma jirto, dadkii sidii hore maahayn, alsabiixdii laysjeclaayay war layska hayay ma jirto. Marka wararka waa wala haysaa. Hooyooyinkii fiicnaaya soo booqanayay islaantan agteeda ma jirto. Reeraha iyo dadka danyar haysta dhibaad ma jirto. Waraabayaal baa meesha ayaa wala keentay. Islaanta solidaritygana leedahay, islaan baan u sameynay, waxba warka ma hayso. Waata kugu soo booday maanta oo igu taswiira leedahay inay xishooteed kameraaga 23 000 kilomètres carrés inay ka xishooteed. Waa maxay? Waa ministro, waa inay responsable, si responsable u socotee. Markaa soo siidaa ragga oo Axmed Saalax hooyadii baa dhimatay baa maqlo, lagama sheegin meelna ma maqalnay, dowladdu kama hadlin oo ninka may tacsidayn Axmed Saalax hooyadii iyo maxaa leedahaa Caashigaraad olombiga haysata oo ku xaarta, ku kaadido, meesha candhuuf ku tuftay oo dhaandhaamisay. Alla Ilaahay ummaddaa ka qabtay inataana 23 000 kilomètres carrés 2025 oo weliba soo doortale Ismaaciil Cumar Gelo. Taana eeg meesha siday noqoto, adiga arkay iyadii Siciid Kaaju iyo kan handballka iyo basketkan iyo waxaan oo dhanba, équipekan oo dhanba offline wala geli. Dalku markaaba wala dhaqaaqay, ducadeeduna markaabay socon. Rag waddankii qashan iyo wax kasta ku sameeyey baa weli laada sii duceeyey. See loo duceyn odayaasha Ciiso? Odayaasha Ciiso ducadooda way kacdaa ee laakiin dhegeyso, dhegeyso, maanta waa u baahan tahay. Hay, waana dhegeysinaya walaalayaal khudbadiisa ugu dambeysay.
Gaarka kaahin ka warhayn Sheegnay madaxweynaheenu berito wuxuu bilaabayaa toddobaadkii isgarab joogga, waxa waa iska warhaynta, isgargaarka, istaageersiga.
Raggan Dalsin manager Samison iska bedela. Waan ka naxaya, maba daawan karay. Markaa arkay waa soo koobiyeystay. Waryaha ma gabanayaan baa meesha, khalaas, lama xishoonayo baa. International xitaa lagama xishoonayo. Intellectualnimadii baa lagu tutuntay, protocolkii baa lagu tutuntay, aqoonyaanyadii baa lagu tutuntay, macaamusaha baa la iisoo baxay dhaba. Wixii yaraa lagu raaxaysanaya caafadda privega, caafaddaa lagu fadhiyaa, macaamusta caafaddaada ku fadhi. Nin fonctionnaire d'État baan kaa dhignay oo noogula soo baxaysa macaamus yaro shan ku leeyahay oo $20 ah, adoo maire de Jibuutiya. Ma cravate Louis Vuitton iyo balaayo soo xidhatid iyo Christian Dior iyo balaayo noo soo xidhatid oo cadowga naga jebis. Waa maire de grande ville de East Africa la yidhaaho. Ina moogaa ku dhaamaba Hargeyse. Ina mooga siduu qurux badan yahay ma ark, budka yarow qaato isagoo barjaynaya lama arko. Kan Hargeysa haysta ma arag, waa biyo saabey. Markas madmaad buu xidhan yahay, imaashkiisuu hagaajiya, très important. Adna imaashkaaga baa kaput, laakiin imaashkaaga maan imaashka dalka kaput ka dhigaysaa. Anaga adiga shaqadaada maahan, adigu on a rien à foutre, c'est ton vie privée, because heerka haddaa gaadhay oo national TV-gii ininkoo marqaasan soo fadhiisateen oo ka hadashiin, waa very danger. Waxaan naga sugaynaaba ayaaba iskaba yarba. Waa ta point final. Anaa Radio Wadani 77 nii sheegay oo psychologiga si fiican u daawada. Waxba nigama sugayno national TV. Hooyooyinkii waaweynaa baa ni daawanaya oo naga nixi. Aabbayaashii waaweynaa 90 jirka markay ni daawadaan ninkoo saa u mirqaas, madaxweyne, madaxweyne, maskaxdaadu maba dhanaba, waa dii adoo bilaa efeya lasoo fadhiistaa meesha. Markaa shicibkan baana respectaynayn, dalkan baa nacdeen, ininkaa malahaas nacay. Anu maba garanayaba waxaa ku jira meeshan problematique. Ismaaciil Cumar Gelo, maanta ma raggaaba ku matalaya oo kusoo dhaweyn berito oo sidaa u qarqaraya oo caawa seexan kari la caawa saa isku rorogaya, hurdo la'aan, de kilo de kilo bay cuneen. Beritol ma kuwaaba podiumka iyo adigu soo garab joogsan? Ala podiumka Siciid Daawud beritol waa loo diiday. Radio Wadani 77 u hadleen isagoo qarqar beritol soo garab joogsanaya kuleeyihin. Maninka maxaa meel ruwaayad baa xakumtaa waan malaya. Ismaaciil Cumar Gelo yaa xakumtaa? Wuxuu dalku la dhaqaaqi lahay waa problematique. Aw raggii intellectualada labisaada fiicnaa, ciyaalkii Filipinayay waa wala fariisiiso, tusbaxay waaweyn baa u dhibtay, qaarna gabood baa gelisay ee dharku kusoo baxaya waddaniga la gelinaya asalka. Alsabiic baan ka yimid buu mid leeyahay, kana Xumbuli meeluu ka yimid ma garanayno, on connaît pas. Ciyaalkii Somportesid iyo Charlafico iyo meelaha wax ka soo babartay waddaniga hayaan garanaynay, koldala iskoolada ku wala fiicnaye, timiidka haye, matrisiyaanka haye, aawe? Way xishoon lahaayeen, tacliinta qaban lahayd. Ma macaamuus baan soo xelin anoo bilaa siliib? Hadday iga dhacdo macaamuustu ka war oo sidaa qof iga tuuro oo mid garab joogo oo bilaa noqdo international ay wala daawa amba siliib yar sito, soo tiri doon jare maa walaalahay. Interdit weeyaan macaamusaha shaqadaa ku yiminin à partir d'aujourd'hui. Dalkaygaa bahdilina, aabbihiin la janneeye. Wax kastoo facilité kastaa lagu siiyey, maxaa kaa maqantay? Salaamuhu nima eegaan. Dalka waa nila leenahay, iimaaska dalkaygaa bahdilina. Haddaba dalka labadiina waxba ma soo halgamin, aabbayaashiina haddii la eego taariikhda waxba ma soo halgamin, because sidaa u hadlaysiin baan arkayna, waa naga wala horreysiin, waa wala vitesse baa wala tiin dadkiina. Wixii dalka usoo wala halgamay, aabbihii waxba usoo wala samayn baa wala vitesse. Ismaïl Cumar Guelleh, moi je dis la vérité toujours, c'est pour ça que tu m'écoutes. J'aime pas tel père tel fils, faut qu'on dise la vérité. Aabbayaashii baa runta sheegay.
Duqii magaalada jooga yaa soo garab joogsanaya iyo madaxtooyadii kii meerkii magaalada
Walaalihiin aan u duceyno, Ilaahay caafimaadkooga 100% baa ka dhigo. Caawa insha Allah dhalinyartii Cali Sabiix waa très désolé. Allah Ismaaciil waa ka khudbadii Ismaaciil Cumar Geelle daawasiinaya ya.
رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta maalin weyn weeyaan waddankeenna. Dadkii wixii mas-uul ahaa,
Yaraa lahada walaalayaal, bahalkan ku fariisto.
Aqoonyahan ahaa, taliye ahaa, mas-uul dowladeed iyo mas-uul gobol intaba, culimmadii, dhammaantiin halkan baan ku dhannahay. Reer Cali Sabiix waa kuwaa nii sheegay, waan dhannahay. Waa wax sharaf iyo cizi leh in dadku helo fursad oo isku arko, uu isku barto, uu wax wada qabsado, is xanuuniyo, isxasuusiyo waxa uu qabanayo iyo mar walba.
Waa sheeko fiican, laakiin Ismaaciil Cumar Gelo waabay taasi hayd sidaa oo dadku war iska hayeen, isla socdeen, jacayl jiray, reeraha lala socday, dadka dhibaatadu haysato lala socday, la ciidsiinayay dadka xaafadaha shoomeerinta ee faamigu. Maanta ma jirto. Waxaana waxaa u keentay waxbaa jira oo magaaladiiba ka aragtay inay sans pitié timid, sidii Yurub si ka daran timid. Kaalay qadee laguma oray, walaalihiibaa isla qadaynayn, ilmaabtiyadii aqalka lagama furay, qadadii baa la kala qarsanayaa, ciishkii baa la kala qarsanaya. Heerar xun baan joognaa, gacanta awal cuntada laisla wala gelinaya. Maanta kii shaqeeya cuntada la siinaya extra wax fiican, kii walaalkii shoomeerka hambadii baa la siinayaa. Heerka ma jirin. Kan uu shaqeeyaa baa la oranaya. Awal xataa ka shaqeeya iyo ka shaqeeyanba hilib baa la wala cunayay, walaaluhu way isjeclaayeen, salaadkay wala qaabsanayeen. Anigaa xasuusanayaba dee, anuu shaqeynayn amba waan yaraa, 15 jir, 16 jir, waa la cunayay walaalaha iyo aabbaha iyo waxay cunaan wax ka fiican baaba cunay, cashaday cunaan waana la siinayay, naxariis baa taallay. Lama oranayn kan uu shaqeeyaa oo cunto extra iyo siiya oo maxay siiya, hilib fiican siiya oo balaayo siiya. Odaga aabboon baa la xalaaninayay badanka, oo waxa yare hilibka yare dhuuxali extra waa garanaysiin bade. Maanta ma jirto naxariistii. Caafado badanoo isu soo booqan baa jirta, war iska hayn, oo caafado qaar si baryaar yihiin, qaarna hoose joogaan, oo hariko lagu cashaynaya, lagu qadaynaya, lagu maxay lagu samaynaya, isku dhex karis, oo dadkii constipé qaadeen ee wala dhuudhuubnaadeen ay oo dhakhtarku ka yaabay dhiigoogii xitaa xabad vitamin C D A waa laga waayay. Khudrad goor baa ugu dambeysay Ismaaciil Cumar Gelo caafado caafado iyo muus yar, vitamin yar iyo wax yara la cuno. Marka khudbadan aa keentay maanta, hadalkan aa keentay, waxbaa jira ee dadkaygii baa laadahay, dad kuu shaqeeyaa laadahay, dad wadaniyaa laadahay, dadkii wadanigana waa adigaa iska xidhxidhay ee baaniya balaayo lagaaga keenay. Oo ninkii Mustafa Facebook baa ammaanaysa oo leedahay 250 docteeru keenay, 250 docteeradu keenay. Maxay ninku dibadaha daba iskaga soo daweynaysiinti oo dhakhtaradeen hadday saa u fiican yihin, maxay islaantaada dibadda looga soo daweynaya? Gouvernemogaaga o dhan maxay dibadaha iskaga soo wala daweynayaan hataa 250 docteero leenahay? Wala qof muhiima ila soo hadlee. Walaalayaal, in yar iga raalahaada, qof aad iyo aad u muhiimsan u raalahaada, oo arrimo muhiim ahayd.
Fadakir buu Ilaahay yidhi, ina dikra tanfacu lmu'miniin. Marka waxa aan dee u nimidna waxa weeye inaan is ogaano, wax wadan qaybsanno. Haddii meeshii qof ka maqan yahay in la yidhaahdo, "War hebel siduu yahay?" Aan soo
Waa arrin weyn oo fiican, waa inaan wax la wala qaybsadaa, waa arrin, laakiin réalité ha noqoto.
Maanta yaa ku garab jooga? Raggii dadka waxu wala qaybin lahaa maahan dadkii runta. Ismaaciil Cumar Gelo toyorimo waxaa sheegaysay hadday hirgeli lahayd maanta reer Jabuuti way wala qurux badnaa. Midna barakaasye lagama dhigi lahayn, midna madax lagama dili lahayn, midna jirka lagama dili lahayn, midna stress kumusa. Dadku farxad bay kula wala noolaan lahayeen. Ma pratiquement ça marche pas. Waraabayaashan sida kale waxu rogaye waa inaa laga qabtaa waddanka. Bedilaad buu waddanka u baahan yahay. Waa dhega hadal waxaa ku hadlaysid.
Miyuu xanuunsanayaa in la yidhaah dadkeenu?
100 baa xanuunsanaysa, war loo hay. Aawo dadkii dadka calanka usoo halgamay maanta? Aawo islaamiya calanka usoo halgamay? Way wala waaweynaadeen. Hooyooyinkii aawe? Yaa war u haya? Aqaladiiba ku dhaadhacayba. Aawo odayaashii? Dhardhabay u wala baxsadeen markay lataroodkoogii ku noolaan kari waayeen. Dhardhabay ku nool yihiin ay oo silic ku nool yihiin, ay 10 goor qufacayaan. Cid caafimaadkooga war u haysa ma jirto. Aawo dadkii soo halgamay? Yaa war u haya? Kaartasiis bay ku wala cadilaynay, kaartiyadii waddanigay ku wala cadilayn. Ma cid baa soo booqata? Taj jadiidaa soo wala baxoo la wala daraynayo, 20 sanood jira waddanka oo vitesse ku socda, oo waxbaa la boobaayo, teeraan baa la boobaayo, lacag baa la boobaayo, balaayaa la boobaa, maskaxdooda ka wala dhaadhacsa oo waddanigaa la baabiyaa ka wala dhaadhacsan baa nagu soo wala sii daysa.
Gobol gobol hadday u degan yihiinna waa dabiici wey, laakiin sidii hore waan dhannaa, waa is ognahay. Annagaa xidhiidhinayna dadkan, idinka goboladiina, cuqaashiina, annaga calooshaa noogu qaboobaysa markaas inuu dad mid ahaatee aan nahay ayay marag u tahay.
Maanta maxaa ku keentay inaad dad midaataan? Hay, maxaa sheekadu xaggee bay socotaa? Hay, 20 sannadood maxaa lagaaga waayay kelmadaha oo dadkan iskugu keeni?